Taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya, Cornel Thomas Sarroff, iyo wafdi saraakiil uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wafdigan saraakiisha ah ee ka socota dalka Mareykanka waxa uu ku qaabilay qasrigiisa madaxtooyada. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay wafdigan, waxayna ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo weliba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kulankan inta uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday xoojinta taageerada Mareykanka uu siinayo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ciidamada. Taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya Thomas Sarroff oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay si dhow markaasi ula socon doonaan dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland, isla markaana sare loo qaadi doono howlgallada ka socda gobollada Jubbooyinka iyo weliba Gedo ee maamulkaasi. Ciidamada Mareykanka ayaa ka mid ah ciidamada jooga Soomaaliya, islamarkaana howlgalka militari ka wada, waxayna duqeymo dhanka cirka ah ay la beegsadaan kooxda Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.